Haweenweynaha ka soo jeeda gobollada Hawd, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ayaa maanta taageero weyn u muujiyey garabkii ka soo go'ay xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoo fariimo u diray mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu idinka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka garabka soo go'ay, sida quruxda badan leh aad noo taageerteen, garabkayagana aa u timaadeen, una muujiseen dareenkii lagu yaqaanay gobolka Hawd, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Gobolka Hawd waa gobol ballaadhan, codkiisuna uu ka badan yahay 100,000 oo cod, degan yihiin dad caadifad leh, dadkii soo agaasimay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kale Somaliland iyagu ugu horreeyey, dadkii hogaaminaya mujaahidiintii SNM, guluubkii Sheekh Sancaani, waa adeerkii Xamse Ciise Cabdishire iyo haldoorka kale ee garabkooda taaganba. Waa ragay ka soo wada jeegaan deegaanada gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle. Dabcan Xamse Ciise Cabdishire waxaa dhalay Ciise Cabdishire oo ahaa mujaahid ku aasan xarunta Barwaaqo, halkii xadhigga lagaga jaray SNM laguna aasaasay SNM. Ciddii u daganaysa waxaanu leenahay marka hore barasho wanaagsan.
Soo go'ay xisbiga Waddani oo uu hormood ka yahay guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Xamse Ciise Cabdishire iyo garabada la soo go'ayba dhammaan, annagoo ah taageerayaasha mugga weyn ee ballaadhan kana kooban Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ilaa gobolka Hawd, dhammaan taageerayaasha ballaadhan ee la socday guddoomiyaha iyo garabada kale ee aadka u culculus ee halkan ku sugan, sida Maxamed Foodyare, Cabdixakiin Gaaxnuuguray iyo uu hormood u yahay guddoomiyuhu, aad iyo aad waxaannu ugu taageeraynaa ka soo go'idda ay ka soo go'een, annakoo la mowqafa raggaa ka soo baxay maanta halkaa, waxbana aanay noogu hadhin Waddani. Kolay dadku wuu iga wada daba hadli doonaa, waana layga horreeyey. Waxaannu leenahay xisbiga Waddani dhammaantiin Xirsi iyo Cabdiraxmaan nooma kala sokeeyaan. Kollay Waddani meel buu naga wada taagan yahay. Waxaannu leenahay xisbiga Waddani erginey lagu arag, erginey lagu arag baannu leenahay. Waxaananu si mug leh iyo miisaan leh aanu dareenkayaga ugu gudbinaynaa inaannu kala noqonnay kalsoonidii xisbiga Waddani.
Waxaan se kuu sheegayaa, annagu waxaannu nahay dumarkii Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. 31-ka May waannu ka simannahay. Anigu hadalka badin maaya, yar baan ka hadlaya. Ninka yidhi Xamsow 4000 baa tahay, 4000. Xamse wuxuu ka dhashay beeshii cid kale la aamini waayey ee hubka la duldhigtay. Wuxuu ka dhashay dadkii ilaa iyo la soo gaadho aan la iska ragayn hubka, aan la iska ragayn, aan la fadhiisanayn ayuu Xamse ka dhashay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku mahadinayaa haddaanad Xirsiyow aanad Xamse kana cod roonayn, kana cid roonayn, kana arag roonayn. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ta labaad, adigu Xirsiyow, raggii carruurtii xaqsoor baa kugu maqan oon kaaga jawaabi waaye, ood raggayaga iyo dumarkayaguba kaaga jawaabi waaye, aanu kalsoonidii kala noqonnay oo naa subaxaa saakaa dhallinyaro iyo dumar iyo rag iyo guurti shaqo ku lahayn Waddani.
20,033 qoys baanu nay. Boqolkiiba qof ayaa ka shaqeeya dawladda. Waa la tiriyey, waa la eegay, waannu u samiray, danaannu ka leenay ma jirto. Berri ka maalin hadduu cadow ku soo weeraro, Xirsiyow, maxaad taraysaa adigu? Annagu raggii wax tari jiray baannu ka dhalannay, raggii wax tari jiray baannu ka dhalannay. Isu kaa faanin mayno, xaasha, waana la yaqaannaa. Garabka ka soo go'ay Waddani baannu. Shalayna annagaa wax kaa dhignay, shalay annagaa wax kaa dhignay. Maantaadna arki doontaa haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaanan ka rajaynayaa Rabbi in Rabbi ina gaadhsiiyo.
Rabbi inuu ina gaadhsiiyaan Rabbi ka rajaynaya. Maantaadna arki doontaa haddii Ilaahay idhaaho. Waxaan sheegayaa oo kale Cabdilqaadir Xaaji Jirde. Cabdilqaadir waxaa ku dhalay Xaaji Jirde, ay ma geydid xaasha, laakiin hiilkii Arab maxaa kaa lumiyey? Maxaa kaa lumiyey hiilka Arab? Walaa xawla walaa quwa. Meel lagu hadho kumaad hadhin, meel lagu hadho kumaad hadhin. Waan ka xumahay, laakiin Xaaji Jirdaa ku dhalayoo sharaf Ilaahay wuu kaa badiyey. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Bismillaah. Waxaan sheegayaa oo kale, annagu waxaanay garabkii Waddani ka soo go'ay, shalay ka maalinna u googo'ay ayaannu nahay. Maanta waannu ka go'nay. Haddaannu ka gonayna, waxaannu kaga gonay baannu aragnay.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay xafladdii Xamse Ciise Cabdi Shire. Garabkii ka soo go'ay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay maanta annagu ma nihin dad waxaan ku idhi hoos loo dhigo iyo dad dhulka yaal iyo dad tabcaana toona. Intaasi waarige rogaal baan ku celinayaa, warigesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, warigesiyow ahabaha looma gooyi jirin, gartana tii ugu qurxoon gartana tii ugu qurxoon buuba qaadi jiray, hubkana sida loo horidiyo qorigu yaqa kuwaday, sidaasaan kuwaday, kuwaday, saasaan kuwaday. Maanta 31-kay matalayo, maanta Arab oo halyay dhalay, maanta Arab oo halyay dhalay maanta.
Xirsiyow, ninkii mashraxa siyaasadda ku soo saaray ee Siiraaye in adeerka ahaa ayaad cidlo kaga dhaqaaqdood buug ka diyaarisay ood maxaan ku dhahday xafaayadiisii soo sheegtay ood maxaan ku dhahday ayay siyaasaddii uu ku soo saaray ku muunay weyday. Waxaa la yidhi waraabe abarirtii cunay hooyadii ma uga rayn. Arab waxba uma haysid. Halkaad ka tidhi Arabo maxaan ku dhahday 4 milyana, adigu waxaad alayaalo waxaad tahay. Maxaad abaalkii Siiraaye in adeerkaayo uga u gudday? Maxaad haysay? Maxaad ka soo bandhigtay? Waxaan aan leeyahay Xirsi, dadka ku soo cumaamaday ee guddoomiyaha kaa soo dhigtay halkaa ku soo istaajiyey ayaan aad iyo aad uga xumahay.
Dhalinyaro, waxaan leeyahay innagoo ah beesha Arabweyne ah oo gobolka Hawd ka soconna, inaynan ahayn afar midh, aynan ahayn, ayna ahayn dad buuxa. Maalintii horena soo saaray Waddani, maantana hal alaala halkan istaagnaba annagu aan si soo saarayno. Haddaan maxayde xusbi samaysanana annagu aan istiirinayno. Haddii aan mid kale ku biirnana annagu garab iyo gaashaanba ma rabno, cid maxaydna taageertana ma doonayno, waayo annagii baa buuxna, cid aan u baahanay ma jirto. Waxaan garab taagannahay inamadayada maanta ka soo baxay Waddani, ayaan garab iyo gaashaanba la ag taagannahay.
Waxaa la yidhi ninka sinaantaada diida adiguna diid sarrayntiisa. Waayo waxba annagu de waa nala ogaa sidaanu ahayn iyo sidaanu u tabacnay iyo sidaanu wuxu wadnay. Way noqon weyday. Nin baa yidhi aleele sidan kuugu caanalisay igumaad hambaynin. Waxaan leeyahay isaga iska daa Cabdiraxmaan Ciro, hadalkiisu ugu dhammaaday. Xirsi baa hadhay, ninka Xirsi la idhaa. Xirsiow, waxaa la yidhi ninku galladii maxay biciidog nin galladiyo nin guuleeyeyba waanu ka ognahay. War maanta godobihii horeaanu kaa tirsanaynaa. Maantana waxaan ku idhi Xamse Ciise Cabdi Shire oo ka dhashay ilmo libaxsanka taabte oo la yaqaano, reer Somaliland wada yaqaanaan. Inaad tidhaahdo 4000 baad ahayd ma noqonayso, ma suurtoobayso. Nin walba waxaa la nin walba wixii adowgaa kuu dhalay la arki doonee. Maanta Xamse Ciise waa libaax ka dhashay ilmo libaaxsanka taabte, ilmo ifisaliqe, raggii laysku haleeyey ee koob maxay aday 84-kii ilaa iyo 88 meel salka la saara markii la waayey, saddexdii degmee Arab maxay aday heeryadii lagu tuuray ee laxooxda lagu cunayey ee ka fulagaa iyo ka gaasigiiba ku soo dhuumanayeen. Waa la ogyahay halkuu ka dhashay Xamse Ciise, waa la ogyahay dhashay Xamse Ciise gobolkii xoraynta inuu ka dhashay, gobolkii maxay aday SNM ee laysku haleeyey ee la seexda go'a iyo rasaasta iyo hubkaba la dhigtay ee Somaliland laga xoraynayey. War Arab uu isogayay reer Saxaaq iyo Somalilandba maanta way isogtay. Cidna annagoon fadexadanin, cidna caayayn, laakiin Xirsiyow bal waa lagu arki doonaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.